Waxaan ku dhammaystiray kelmad ahayd "Caqligaagu garab ha kuu noqdo." Gabar ah comment soo qortoo dhahda, "Abaayo, hashtag ka dhig caqligaaga garab ha kuu noqdo." Waxaan ka waday rabaa inaan idiin sharo waa qeybta labaada maseyrka. Caqliga bani aadankan dhan horumaray, hamajiyo iyo wax iska tuur iyo wax iska dumi may ka hormareen. Mushkilo aan xal lahayn adduunka ma laha. Waa in laakiin bani aadamku wuxuu xayawaanaadka kale uga duwan yahay la isticmaalo waa caqliga. Marka markaa maseyrtid ama gabar kale oo ninkaaga guursado, this is what to do. Waraaqad soo qaado. Programkan hadda ka hore anoo cumro joogaan dad badan isla sameyna oo ka heleen. Waraaqad soo qaado, "Bismillaahi raxmaan raxiim" ku qor, waraaqada dhexda ka xariiq, xumaan iyo wanaag ku qor, ama good and bad, whatever luqadaa ku hadashay. Qofkan wax alle iyo wuxuu ku fiican yahay qor, iyo wuxuu kuu qabtay ilaa maalintaa isguursateen uu kuu sameeyey, iyo wuxuu ku fiican yahay qor, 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 qor. Wax kasto, arooskuu kuu dhigay, waalidkaa u caawiya, garbuu ku, wax kasta uu ku fiican yahay qor. Wax kasta ood adiga ku aragtid inuu xun yahayna qor. Badanaa wanaagga iyo xumaanta markii la isgargara dhigo, wanaagu saddex ujibaarka xumaantuu noqdaa. Laakiin qofkii maxaa lagu qadarinaa? Intaas yar ee dhacday. Caqligaagu garab ha kuu noqdo waxay tahay intaasoo wanaaga mid laguu qabtay iyo midaad markastaba haysatidba, yaa maxaa u duminay xaalad yaroo timida? Okay, yaa intan oo kale adduunya mar labaad kuu sameynaya? Qof kasta xaaladiisu xaaladda kale way ka duwan tahay. Dadkuna intaynan wixii baranin waxay jecel yihiin inay commentiyo soo qoraan, aynan ka fekerin caaqibadeeda. Marka adoonan cidna usoo bandhigin xaaladda aa ku jirtid, buuggii qalinkaas qaado, qolkaaga galshaah fiican karso, bal qor waxaa haysatid iyo waxa aad ka sheeganaysid, ood intaas yaraa ka sheeganaysid intaanoo dhan loo khasaarayo, including ilmaha aad dhashay. Iyo mid kasta meeqa sanuu jiraa? Intaasoo waqtiyaa cunug kasta gashay, ilaa 20 iyo dhowr sanana way geli doontaa. Maalin kasta in nolol la bilaabo ee la dumiyo, yaa maxalbaa? Mase caqligeena garab noo noqdo, xataa intaa awood ka yeelanaysid, intaa isqabsanaysid, intaad maaragta noloshaada kaafi ka noqonaysid, qofkan la sii joog. Markaa aragtid inaad wax kasta qabsato, ilaan waaba ka tashatay, waaba tegaysaaye, yaa adigoo xayi ah oo meeshaa u socotid iyo meeshaa ka socotid garanaya, xataa tag. Kelmadaas markaan dhahna nimanka way xanaaqayaan, waxay leeyahay, "Oo gabdhihii baraysaa inay tagaan." Absolutely not. Gabadhan haddayba tegayso ayadoo bismillaahi maasha Allah dantay laheedna taqaano, maskax deganna ku jirta, ha baxdo. Qof wixiisii oo dhan iska daadiyey because waa lagu xadgudaba, naagta galaa laga daba keenay, ee jidkaas maraayo, wuxuu dhala ka cararay ama wadatay, ee mas-uuliyaddii isku badiyey, wuxuu xaliyana jirin, ee wax u taraysaa? Maxayse kuu dhibaysaa ayadoo xayiyo fiican inay baxdo haddayba baxaysaba? Caqligaagu garabka kuu noqdo. Maseyrka program silado badan uu noqonaa. Dadka caqliyadooda aad u yaryar yihiinna intay wax baran lahaayeen waxay ku mashquulayaan nin iyo naag. Xaaladdu nin iyo naag way ka weyntahay, waa noloshaada. Noloshu waa hal, maalintii tagta sooma laabato. Bani aadamkuna daqiiqadihii saacaduu ka samaysan yahay, way isguraysaa. Maalin kasta midaa saacado iyo maalmo iyo time gelinay, waxaa uga tegaysaa dhaqan uu la yimiday. Adiga aaway horumarkaaga shaqsiga? Aaway maxaa kugu soo zaa'iday? Inte u habhableed oo u socotaa? Maxaa kaa horeeya? Maxaa kaa dambeeya? Caqligaagu garabka kuu noqdo. Adduunyadii oo dhan dad kala cararayo, dad kala tagaayo, hadday meel kasii fiican ay sii aadayeen, maxaa kaa bi'i lahaa badankooda? Waa xaaladii oo kale, waa xaaladii oo kale. Videoga maseyrka koowaad soo dhageyso. Caqligaagu garab ha kuu noqdona program dheer uu noqonaya. Maalin kasta caqli celin iyo horumaraan ka hadleynaa. Haddaa nin iyo ninaa yiri iyo ninaa iga tagay iyo lugan wax ku tuura ay tahay, cashiradan kuma anfacayaan. Qof fikiraya, akhlaaq iyo diin leh, nolol qurux rajeynaya aa u baahan cilmiga noocaan ah. Waxaa noo ballan ah silsiladan maseyrka dhinac kasta inaan ka fiirino. Haddaa su-aalo qabtiin, dhinaca TikTok ha noqoto, dhinaca Snapchat ha noqoto, dhinaceyga Facebook ha noqoto, iisoo qori kartiin insha Allah. Su-aashaas dadku iskaga qoslaayeen, qof u fiirsato wuu yar yahay, wuu yaryahay. Waxaa idin dhahay, ninku markuu wax jecel yahay wuu isqurxiyaa, gabadhuna markii la furo way isku soo jeesataa, way isqurxisaa. I know waa fun, maaragta ii sheeg, laakiin ninkii caqli leh meel fog uu wax ka fiirinaya, meel fog uu wax ka fiirinaya. Madharka ama aragtida, maxay ahayd, waxyaabaha ugu waaweyn oo jacaylka oo ku leh effect waa aragtida, waa aragtida. Waa badankeen u badi inaan dhinacaas ku xunnahay, wiil iyo gabar. Qofka markuu guursado wuxuu jecel yahay, wuxuu u maleeyaa for life waxaan inuu iska leeyahay. Science ahaan Jacaylku, rabidda nooca anaga naqaano, waxay ku dhammaataa 18 bilood. Hormoonka ku saabsan 18 bilood uu ku dhammaadaa. Diinteenna fiirisay u macaan tahay, waxay ku leedahay mawaddo iyo raxmo waayo. Mawaddo iyo raxmo waa hormoonaad aan dhammaanayn. Akhlaaqday soo gelayaan, quruxday soo gelayaan, meel kastay soo gelayaan. Laakiin rabiddan waalida ah cumrigeedoo dhan waa 18 bilood. Dad badan arrintaas scientific ahaan uma yaqaanaan, naxtin waay. Marka jacaylkaas waalida ah waa inuu isku bedelaa mawadda iyo raxma, qiimo, value, akhlaaq, ixtiraam xad dhaaf ah. Maaha qofkan inaad iska haysatid, inaad saa rabtid uga xanaaqaysa ama saa rabta ugu qaylinaysa ama saa rabtid ka samaynaysid, mase qofkan waa ku jecel yahay, fariiso, kac, yeel aad dhehaysid. Berri markuu rabitaanka saas u badan uu dhammaado, kuuma haayo qiimo uu kula sii joogo, sababtoo ah hadday value aada leedahay ama haddaa qiimo leedahay, jacaylka kuleylkiisa markuu joogo waad lahaan lahayd. Dadka marka waa react gareena, qofkii isbedelaya, alla qofkii isbedelaye, hal cunug markaan u dhalay sidu maahane, kan maahane. Arrinta ayadoo biology ah na way dhacday, adigana wax fiican siima dhiganin oo gafuurkaa taagaysa hadday wax yar dhacaan. Labada dhinacna way ku dhacdaa inuu qofku aad isku mahadiyo markuu qofkaani uu og yahay inuu jecel yahay. Wuxuu u maleeyaa jacaylkaas inuu sii jiraayo. Absolutely not. Bani aadan kuma dashan kartid. Siduu weatherka isku bedelaya, hawada siduu isku bedelaysu bani aadamku isku bedelaa. Maanta wuxuu nacaa, wuxuu uu jeclaa, maanta ma jecla. Wuxuu shalay support garaynayo maanta ma support garaynayo. Xaaladii isbedeshay. Marka bani aadan gacantaada kuma jiro, isbedbedelkiisana wuu badan yahay. Yaa wax alle wixii mustaqbalkaaga ku anfacayo projecta laga dhigtaa, meel sii dhigo. Akhlaaq ku anfacda, wanaag ku anfaca, qurux ku anfacda, meel dhig. Markaa isqurxinaysid, yaa ku arkaya, yaa kuu jeeda maaha. Waa inay dhaqan noo noqotaa, dhaqan inay noo noqotaa waay. Quruxdana maaha waxaa iska waalinayso, lacag isgelinaysid maaha. Kii awooda saasaa sameeya, laakiin caraf yar, macaan yar, maaragtay, hadal macaan, suuro macaan, wax yaroo mataqaanaa ummadaas aa uga duwantoo lagugu soo xiiso. Adoo xanaaqsan inaadan hadlin, ama markii lagaa maarata xadgudub dareentid inaad iscelisid, aa si nidaam la gadaal uga hadashid. Qofkaas wuu ujeedaa, waa kii uu naago kale la hadla, wuu ujeedaa akhlaaqda uu haysto. Bani aadanku xaalad markuu uu ku jiro, xaaladihii hore uu la barbardhigaa. Markuu qof wanaagsan guriga joogo, si kasta noloshu ha noqoto, waxaas macaani guriga jooga ah waxay u tahay mastaradii qiyaasta. Qof kastuu adiga kaa dib barto ama uu guursado, mastaradu waa adiga. Hadday qofkaanu degan tahay, qof maasha Allah ha tahay, adiguna aa qaylooley larara ahayd, bismillahi raxmaan raxiim, wax macaankaanaaba ujeedaaya. Marka adiga waxaa tahay mastaradii uu wax kasta ku qiyaasanayo. Wax kasta qiyaasteeda zawjadiisi koowaad uu ka qaadanayaa. Meelaha ay la'dahay aynan haysanin, qofkii leh waa la qurxan yihiin. Meelaha ay haysatana muu xaajiyadeeda waxaanba ka fiican uu taagan yahay. Marka su-aashii shalay, ya dadka caqliga leh oo weliba aad iyo aad iyo aad ay u yaryihiin, way usii fiirsadeen say xaaladooda wax uga qabtaan. Dadka hadda always hadalka u haysto mataqaana qosol qosol iyo haa iyo kan iyona muruur ilkiraam ay hadalka mareen. Qofka caqliga leh hadalka wuu process gareeyaa. War hadalkan maxaa loo yiri? Yaa lagu yiri? Hadafka ku jira muxuu ahaa? Natiijadee kala bixi karaa? Marka videogii shalay la dhahay, nimanka markay wax rabaan way isdhashdhashaan, kaala arag asoo caraf badan oo kanoo faraxsan u baxaa oo labisan u baxaya, rabidaa haysa. Gabadhuna markii la murugeeyo, la noco, la furo, isjafjafe, kaale arag inay tahay, ummadana inay tusisay rabtaa, inay wax ku heshana way rabtaa. Hadalkaas meel fog ka fiiri, xaaladaa ku jirtana ka xisaabtan.